Salaanka bacdi waxaa rabaa wax yar bis inaa oo toosin ah. Horta sharciga marka la qaybiyo xeer hoosaadka, hadda wasiirkoo kale su'aalaha la weydiiyahay. Horta heshiis iyo hindis sharciyaad waa labo. Hindis sharciyaadka marka la qaybiyo waxaa ku qoran bis in laga fiiriyo laba qodob: dastuurka ma waafaqsan yahay iyo amuu shareecada islaamka hori maaha. Labadaas hadday aheen waa in laga hadlo maahanba, waa in la wareejiyaa, kabacdi maalinta dambe la doodaa laga doodo. Hadduu heshiis yahay sida kii hadda heshiiska waa sidiisa in maanta laga hadlo ma furno. Waa heshiiska waa in la qaadaa, lasoo akhriyaa, waad ogolnahay intaan qodobka iyo qodobkan diinteenna iyo dalkeena dhaqankeenna ka hor imaanaa intaanaan ogolaanay, ama asaga dhan waa diidna heshiiskan waay. Horta baarlamaanka maadaama uu hadda guddoomiye yeeshay oo baarlamaankii u mooday inay wax iska bedeleen, golaha shacabka horta waxaa leeyahay tababar ha loo furo, xeeroosaadka horta ha la aqriyo, hadda koow ha laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Cadar.
Probleemi badan ay keentay. Waxaa meeshaan lagu nabay culammada Soomaaliyeed oo waxaa la yidhi culammada Soomaaliyeed ayaa sharcigan soo akhriyey. Culammada Soomaaliyeedna markii sharciga inta aan ku qabannay oo qodobo oo shareecada islaamka khilaafsan aan ku aragno celini kadib, culammada shir jira ay qabteen, way duuban tahay. Waxay yidhaahdeen annaga kiina soo mari ma aha, ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha kiina soo mari ma aha la yidhi. Cid sharci diidan male, xuquuq inay yeeshaan gabdhaha iyo dhallinyarada iyo carruurta iyo qofka weyn, qof kasta yeesho. Ilaaha sharci u dejiyey munazal oo kitaabkiisa qur'aanka uu Ilaahay u dejiyey adduunyadan, asagaasaa lagu maamulaa. Annaga asaga wax khilaafsanaan diidannahay maahina ma diidanin xuquuqda gabarta, xuquuqda carruurta ma diidanin, islaamaan nahay. Dee ma ogtahay Ilaahaane xukun fiican oo qurux badan u dejiyey, ma aha xuquuqda ay u dejiyeen dalalka qaarkood.
Xildhibaane, Waqtigeedii aa ka doodi doontaa, toosintaa u istaagtay keliya ku gaabso.
May, waxaan rabaa hadalka soo noqnoqday inaan hadafkiisa la fahmo. Shuruucda la celiyey inta badan dadkii ka dooda aan nahay annaga laxla jeclada nahays waxay tahay dhaqanka diinta islaamka in lagu dhaqmo oo diinta islaamka la ilaaliyo oo wixii diidan diinta islaamka ka hor imaanaan la celiyo. Intaas le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Xildhibaan Faa'iiso Jayte.
U istaagay keliya, guddoomiye, waxay soo gaartay qoraal ah maqnaashaha muxuu ahaa xildhibaanada. Mid ka mid a qoraalada soo gaaray waxaa lagu eedeeyey inaan golaha imaanin. Marka waxaan rabaa sida uu qabo xeer hoosaadka hala ilaaliyo, maadaama la yiri xaadiridda golaha waqtiga shaqada waa 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu soo fadhiistaa 10-ka, shirkana furaa. Haddii aan la helin korom, guddoomiyaha waxaa u bannaan inaa hal saac uu dib u dhigo. Guntanka golaha hadduu dhammaan waayo saacadda gudaheeda, guddoonku waa inuu golaha fadhiga xiraa. Hadda ku dhowaad waxaa saacadda waxa waaye 12-kii duhurnimo. Waxaan u malaynayaa xeer hoosaadka annaga na qabtay oo aan xildhibaanada kale aan qaban iyo golaha, taas jawaabteeda u baahnaa. Guddoomiye, waxaa kaloo aan rabay koromka baarlamaanka. Waxaan rabaa inuusan noqon baarlamaankii Carabta oo kale. Waxaan rabaa in xubnaha badan oo golaha wasiirada seexay ee baxay iyaguna inuu sharciga qabto. Waxaan codsan lahaa in nambarka fadhiya ee lagu sheegay 142 in la ii tiriyo. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
BBNG oo ah heshiis muhiimaddiisa leh, Soomaaliyana maadaama ay ku dhibaneed meelo fara badan oo badaha ah, baddeedii iyo xeebteedii dheer. Heshiiskan waa heshiis ku saabsan dhulka awooddeennii ka baxsan ama dowladaha oo dhanba awooddoodii ka baxsan ayuu ka hadlayaa. Kii hadda heshiiskii kale oo badaha wuu ka yara duwan yahay, kaasuuna hoos yimaadaa. Waxaan rabay aniga heshiiskaas taageeradiisa, haddee waa heshiis muhiim u ah Soomaaliya. Se ahaatee wasaaradda waxaan rabay inaan weydiiyo dhowr arrimood oo ay muhiim tahay in laga fikiro. Midda koowaad, maxay Soomaaliya si toosa uga faa'iideysaa heshiiskan BBNG marka laga reebo waajibaadka sharci ee ka dhalanaya? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyo wasaaradda, dowladdu ma diyaarisay qorshe qaran oo lagu fulinayo heshiiskan BBNG? Haddii uu jiro, maxay yihiin qodobadiisa iyo muhiimaddiisaba?
Su-aasha saddexaad aan wasaaradda weydiinayo, sidee Soomaaliya uga faa'iidaysanaysaa barnaamijyada dhisidda awoodda tababarada, aqoonta iyo tiknoolajiyadda badda ee heshiiskan siinayo dalalka soo koraya? Sidaan ognahay, heshiiskan dalalka soo koraya wuxuu siinayaa awood tiknoolajiya, dhaqaale, tababaray, waxyaabo fara badan. Marka ma u diyaarsannahay inaan ka faa'iidaysano? Sidee heshiiskan u ilaalinayaa xuquuqda iyo awoodaha sharci ee Soomaaliya ku leedahay aagaga dhaqaale ee gaarka ah iyo qaybta qaaradda ee hoose? Sidee marka iyadaasna looga faa'iidaysan karaa? Su-aashaydii shanaad, sidee ayuu heshiiskan BBNG ula jaan qaadayaa maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta kalluunka u kala gudba biyaha Soomaaliya iyo badaha caalamiga ah? Sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan karta? Waa midda lixaade. Sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa khayraadka hidisidayaasha noolaha badda iyo xogta hidisidayaasha laga helo noolaha badda, gaar ahaan marka loo eegayo loo adeegsanayo cilmi baaris caafimaad iyo tiknoolajiyad? Midda toddobaad, Soomaaliya ma heli kartaa dhaqaale, taageero farsamo, tababar iyo qalab cilmi baaris si ay awood ugu yeelato fulinta heshiiskan? Ugu dambayntii, sidee jaamacadaha Soomaaliya, aqoon-yahanada, cilmi baariyaasha iyo khubarada Soomaaliyeed loogu dari doonaa cilmi baarista iyo barnaamijyada la xiriira heshiiskan BBNG? Su-aalahaas ayaan rabaa inay wasaaradda ka jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal sharafta badan.
Markaan guda galo qodobka heshiiska heshiis hoosaadka ee Qaramada Midoobey ee sharciga badda oo noo soo gudbisay wasaaradda ka shaqeysa arrimaha environmentiga, runtii waa arrin muhiima oo aan soo dhaweynayo, waa wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay in runtii uu ay ahayd inay hawshan qabsato wasaaraddan oo wasaarad kale. Waxa laga hadlaayo ma aha noolahaasi sidee loo dabaa, lagama hadlin noolaha badda. Waxaa laga hadlay ilaalinta iyo isticmaalka waara markaa badda waxa ku jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay wasaaraddan inay qusayso, waana soo dhaweynayaa. Keliya su-aasha aan qabaa waxay tahay sida Soomaaliya ay ula falgeli karto heshiiskan ka wasaarad ahaan aragtideeda inayna siiso. Midda xigtaa waxay tahay wasaaradaha oo hadda wasaaradaha la magac dhabay, wasaarado qaar oon shaqo ka soconina jirto. Kolley guddoomiyaha cusub waxaan rajaynayaa wasaaradaha qaar haddaa maqli jirteen dugsiga waa la aftaxay, sooma maqli jirin, ama waa la fasaxay. Wasaarado qaaroo waxaa jiro shaqo ka socon, la xisaabtan u baahan, sida wasaaradda hadda la leeyahay ha lagala xisaabtamo arrimahan. Marka waxaan qabaa in guddoomiyaha cusub uu qorshaha ku darsan doono ama guddoonka soo gudbin doonaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha. Ya wallahi wasaaradaha waa badan yihiin. Batroolkaa ka mida, waxaa ka mida wasaaradda kalluunkaa ka mida, waa la badan yahay. Wasaaradahaas waxay u baahan yihiin wasaaradahaas inay shaqeeyaan. Wasaarado kalena waa jiraan oo ayagana naftigooda xildhibaanada waa og yihiin. Qofka inuu iska joogo aysan shaqo soconin, baarlamaankana sharaf uma aha, dowladnimada sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaaranana sharaf uma aha. Marka saaxiibkay Ciid waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aasha uu weydiiyey, waxaan rabay guddoomiye hal tale inaan kuu soo gudbiyo. Baarlamaanka waxaa la hor keenay maanta hindisayaal badan oo qoyska ka mid yahay, carruurta ka mid yahay, culimada ay ka mid tahay, dembiyada kufsiga iyo sharciyeedka labaad ee qaybinta sharciga iibka.
Xildhibaane, ajandaha, xildhibaane, xildhibaane, ajandaha ku laabo.
Ajandaha ku laabo, xildhibaane.
Waxaan rabay hal tale inaan ku biiriyo, guddoomiye.
Xildhibaane, ajandaha ku laabo oo qusayso hadda aa u taagan tahay. Kheyr Allah ku siiyo.
Waayo haddaan u soo noqonayo ma ogi.
Haa, u soo laabo, haye. Haye.
Ha la ii soo celiyo.
Haye.
Haye, waa sugayaa in waxba tale gudaha uma geli rabin. Keliya waxaan dhihi rabay, guddoomiye, sharciyadan yaa lagugu gaadin. Waa sharciyo aad iyo aad u adag, la xisaabtan u baahan ummadda Soomaaliyeed. Sharciyadan tahriibaa ku jiro, waa la tahriibinoyaa. Hadda ka hor aan celinna qaarkood hor istaagnay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ayaa qaladaad badan loo soo geliyaa. Waxaan rabnaa arrintaa qubaro in loo gudbiyo guddoonka iska jiro, xildhibaanada iska jiraan, sharciyadaana naloo kala dheereeyo oo waddanka aanan loo horseedin. Hadda saa la socotaan, mar kastoo sharci baarlamaanka la horkeenaayo waddankoo dhan kufsiyaa ka dhaco. Wax abaabulan baa jira. Waxa abaabulan waxaan rabnaa si nidaama inaan uga gudubno ummadeenna iyo carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed sharci nidaamsan aan u samayno. Aad umahadsantihiin.